Dhagayare iyo liin ayaa sidaasi iskugu mudmudaysaa insha Allahu tacaala. Waxay samaynayaan waa wax mucjiso ah oo aadan suuradaysan karin. 10 daqiiqo cayayaanka gurigaada ku jirona nag bay noqonaya, soo daadanaya. Sun kumaada shubin, adiga carruurtaada laga yaaba inay allergy ku kiciso ama ku dhibaatayso, shiir badan kumaada buufin. Waxaad samaysatay waa intaas dabiiciga, lacag badan aan ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha barakeysan ee Badbaado. Farsamo aada u fudud oo aada iyo aada u sahlan, qiimo badanna kuugu kacayn, lacag badan kaaga baxayn. Laga yaabaa haddadatan in gurigaada ay yaalaan arrimahaas ayaa waxaa uga takhallusaysaa qodob aan ogahay inuu ku haysto saacaddan la joogo oo gurigaadii nafta kuugu keenay. Intaan oo keliya ayaad gurigaada kagaga takhallusaysaa diqsiga ama dicsiga. Dadka qaar waxay yaqaanaan diqsi, qaarna waxay yaqaanaan diqsi. Adugu waa bahalka aad garanaysaan ee dhibka badan iyo barambaro iyo cayayaan kasta oo jikadaada, gurigaada, qolkaada kugu dhibay. Inkastoo muuqaal gooniya aan idinkula wadaagi doono sababta quraanjadu guriga ugu badato. Guryaha qaar quraanjada ku badata, sababtay ugu bataa quraanjadu guriga maxay tahay? Dhowr sababood anoo sheegi doona insha Allahu tacaala. Anoo og haddana sabab kasta inuu meel un haysto insha Allahu tacala, kaa muuqaalkaasaan u dibdhiganayna. Hadda muuqaalkan maxaa idinkula wadaagaya? Waad sugi la-dihi. Waxaa weeye farsamo aada iyo aada u qurux badan oo u sahlan oo u fudud. Aad baan ugu faraxsanayna farsamadaas kula wadaago. Samee, samee oo tijaabi, kadibna iisoo duceeya insha Allahu tacaala. Lacag badan kaagama baxayso. Liin dhanaanta in isticmaalo bas. Waxa kale waad fahmaysaa markaa horta liin heshid. Asaasku waa liin. Liinta maxaa ku xiga? Geedkaasi ku jira waxaa loo yaqaanaa dhagayare. Sidaasaad dhagayaro liin ku samaynaysaa. Dhagayarahaasaa ugu mudmudaysaa liin laba jeex. Waa hal liin dhanaan oo aad kala jeexatay. Jeexa nasaana ku samayn, jeexa kalena sidoo kale. Halkaa dhexdaana waad duleelsanaysaa. Shamaca yarkaa lishato baa saa u gelinaysaa. Sidaas kuu muuqata ayaa samaynaysa. Warkaas ka dhaaf, sidaa kuu muuqataad samaynaysaa. 10 daqiiqo cayayaanka gurigaada ku jirona nag bay noqonayaan, soo daadanaya. Sun kumaada shubin, adiga carruurtaada laga yaaba inay allergy ku kiciso ama ku dhibaatayso, shiir badan kumaada buufin. Waxaad samaysatay waa intaas dabiiciga, lacag badan aan ahayn. Haddana waxaa kaaga sii daran caraf bay guriga iska daa shiir iyo waxaas iyo allergyna ku kaceen, caraf macaan oo dabiiciya weya, xataa qofka allergiga qaba aysan uusan dhibsanayn. Saasaad samaynaysaa bas. Jikadaa dhex dhigaysa ama meesha ugu badan ee cayayaankaasi kasoo burqado ama meeshuu ku badan yahay, jika ha noqoto ama meel kale. Inta badan jikada ugu badan, ilaa cunto ayaa inta badan lagu kariyaa oo yani weelashii baa yaalla. Jikadaa dhex dhiganaysa, wuu soo hoobanaya. Xataa hadduu meesha ugu dambaysa salka ku jiro daqsigu oo ku dhibay ama barambaradu ku jirto ama cayayaanka hor ku jiro, wuu soo hoobanaya. Intaana laynaysa, wax kale ma laynayaan. Sun ma ahan, mushkilad kale ma ahan. Waxaad leedahay intaan buufiyan gurigan ka baxaya, meelahaas soo seexanaya, ma jirto. Kaga takhalus intaas. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Arrintan basaad samaynaysaa, waana ku faa'iidaysanaa. Waana arrin dabiiciya, tijaabo dhaqameed waay, ma ahan daawo kiimikaala aad ku buufinaysid. Intaa basaad samaynaysaa bas. Cayayaanku guryaha waa ku badanaya samanka kan, dadkuna waa ka sheeganayaan, ayagoo xataana dhahaya waan buufinaynaa, waan buufinaynaa, waan buufiye, waan buufiye, waan buufiye, haddana ma dhammaanayo daqsiga ama ma dhammaanayo barambaradii, ma dhammaanayso. Intaana maanta kuu xalinaysa arrintaada insha Allah. Intaa basaa kuu xalinaysa. Farsamadan samayso. Farsamadan markaad samaysid, feedbacka igu soo celi adoo ducaynaya insha Allahu tacaala. Waayo waxaan hubaa inaad ku faa'iidaysid, wax badanna kugu kalifi mayso faa'iidadan. Lacag badan kaagama baxayso, shaqo badan kuma baxayso. In yar oo alaab yarta isku aadaadisay bas oo intaasaa u samaysatay baa kaga takhalusaysaa barambaradii aad maaraha u weyday, daqsigii nafta kuu keenay ee weelasha kaa geliyey ee shaaha ku dhacayay, cayayaankii kale ee gurigaada. Daqiiqada u qabo, daqiiqada bas u qabo, maahan maalin, 2 maalmood, daqiiqada keliyaad u qabanaysaa. 5 ilaa 10 daqiiqo waa soo hoobanaya cayayaankaas. Waxaa guriga inoo yaalla ayaa faa'iido badan ku jirta. Low kunnaa nafqa, haddaanu fahmayno, haddaynu garanayno waxaa guriga inoo yaalla oo jikada inoo yaalla, dhagayaraha oo geed dabiici aad garanaysaan, caraf badan, waxyaalo badan lagu daaweeyo. Asaga iyo annagu ma kala dhammaanayno. Faa'iidooyin badan baa idinkaga haya. Laga yaabaa daawooyin qaaliya oo yacni sarreeya waxaad u isticmaalayso, haddana natiijo fiican ku siinayno dhammaystiran, asagaa daawo u haddii baan idinkala wadaagaya. Laakiin hadda qodobkeena muxuu ku saabsan yahay? Liin dhanaan oo sidaas loogu taxay musmaarada yaryarkaa ee dhagayaraha bas. Laba jeex saa ku samaysay, Sida mudul baad u samaysatay, sida mudul bas. Markaasaad dhigtay meeshii, waana shiday shamicii. Shamicii muxuu gubayaa? Liintii ka koraysay iyo dhagayirihii ku jiray wuu qiicaya. Marka caraf dabiiciya oo macaanna waa ku siinaya, meesha wuu siinaya, cayayaankaasna wuu kaalaynaya. Intaa keliya samee, si degan u samee, si aad kaga fiirsatay u samee, degdega iska dhaaf, si hubsiina ku jirto u samee, caadi isku aad insha Allah. Waxaan hubaa inaad ka nasan doontid ninkii ii buufinaya guriga aawe. Waxaan hubaa inaad ka nasan doontid suntaasoo keenaysa inaad caruurtaada dariska u dirtid ama meel kale u dirtid markaad ku buufinaysid meel. Waa kaaga dhamaata waxaasoo dhan bes, waxaasoo dhan ilow insha Allah. Dariiqo fiican baa lasoo ogaaday. Tijaabooyinka nolosha adigay ku sugaya, adaa la rabaa wax inaad tijaabiso, adigu inaad wax samaysid. Fikrada kugu soo dhacdo, alaabta guriga kuu taalla, liin ha noqoto, bambeela ha noqoto, xulbad, yacni ashyaa geeda dabiici, waxyaalaha guriga kuu yaalla ee cuntada ku darsatid, wax isku dardar, wax kaga tijaabi. Noloshu waa tajriba waaye, tajrib waa tijaabo wey. Qofka wax tijaabiyaana la weydiiyaa bas, wax la weydiiyaa keliya, leanna isaga og dhib iyo dheefta. Waad arkay marka daawooyinka aad arkaysaa intaa farmashiyaha noo dhooban, ee intaasoo isbitaalada noo dhooban, ee maraakiiska caafimaadka noo dhooban, maxay ku imaadeen? Kuma aan imaan waxyi Ilaahay u sheegay qofkan sidaas samee, sidaas samee, saas samee, ha samayn. Ilaahay ma dhihin saas, ma dhihin. Bas caqligiisu kaashaday, Ilaahay siiyey, tijaabaa lagu sameeyey. Daawada waa la tijaab. Qaar waxaa laga yaabaa 10 sano in tijaabo ku socoto, kadibna natiijadeedii iyo awooddeeda marka la arkay la yidhi daawadaana waxaasay daaweysaa, suuqaa lasoo gelinaya, shirkadaha daawooyinka soo gelinaya. Aayad iyo xadiis Ilaahay uguma waxyoon, waxyu Allow ku hageeye ma jirin. Caqligiisa, khibraddiisa ayuu adeegsaday iyo aqoontiisa, tijaabo ku sameeyey. Daawadan la tijaabinaya 2 sano, waxaa la arkaya inaysan faa'iido badan lahayn, awood badan u lahayn xanuunkaas, waa qashinkaa lagu daraya. Ti kale isku daya, wuu tijaabinaya qofkii, wuu tijaabinaya, marka 10aad buu ku guuleysanaya intii islahayd inuu isku aadiyo chemicalka waxyaalihii iyo physiga wixii kusoo waa la isku aadaadinaya. Adiguna saasaa lagaa rabaa. Waxaan guriga ku yaallo ina tijaabi kaa sugaya, inaad tijaabiso, wax un ku tijaabisa, waxay doonaan noloshaa noqdee, bal wax tijaabi aan hore loo tijaabin, faa'iidadeennana nala soo wadaag insha Allah, ama khasaaradeena nala soo wadaag. Ilaa labadaas way wixii la tijaabiyo, guusha iyo guuldarrada. Haddii lagu guulaystana dadka waa loo sheega, waa lasoo gudbaya. Haddii lagu guuldaraystana, yacni dustbinka lagu sii daraa arrintii. Faa'iida aad iyo aad u weyn insha Allahu tacaala. Dhagayare iyo liin ayaa sidaasi iskugu mudmudaysaa insha Allahu tacaala, saasaad ku samaynaysaa. Kadibna maxay samaynayaan kuwan oo iswataa? Waxay samaynayaan daqsiga guriga nafta kuugu keenay iyo baranbadana ayay laynayaan. Waxay samaynayaan waa wax mucjiso ah oo aadan suuradaysan karin, oo aad dhahaysid oo waxaa idhibaya kuwaana daawo u ahaa, kuwiina jigada ii yaalaan, alleelaha anaa nasiib xuma aad dhihi doontaa, waana nooga soo mahad celin doontaa markaad samaysid biidn Illaahi. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Intaasaan muuqaalka rabaa inaan kusoo koobo faa'iidadaas, bal soo tijaabiya, waa idiin diray walaalaha barakaysano. Jazaakum Allahu khayra.